Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray deegaanka Ceel Sheekh oo ilaa iyo 18 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga toosan magaalada ama degmada Bulaxaar. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xubnaha kale ee wafdigiisa oo ay sidoo kalena ay ku weheliyeen wasiduwaha caafimaadka iyo xubno ka socday hay-adda HBA iyo saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ugu horeyn xadhigga ay ka jaray xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey deegaanka Ceel Sheekh, taasi oo halkaasi xaflad iyo munaasabad loo sameeyey ay kasoo qayb galeen dadweynaha u tiro badan oo ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen isduwaha caafimaadka gobolka Saaxil iyo madaxa HBA ee gobolka Saaxil, Yaasmiin Maxamuud Raage, ayaa labadooduba waxa ay ka warameen xaruntaasi caafimaad iyo muhiimadda ay u leedahay dadka deegaankaasi.
Marka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay noqotay dee kadankii ugu horreeyay Ceelshiikh waxa uu bilaabaa arrimihii caafimaadka asaasiga ah. Aad baan runtiina wasiir ugu mahadnaqanaa hay'adda HBA oo mar walba mashruuca xidhmooyinka caafimaadka asaasiga ee muhiimka ah qeyb lixaadle ka qaadatay sidii ay noola hirgelin lahayd dhismahan quruxda badan leh, dhismahan oo runtii la keeni doono bil walba daawooyinka ku baxaya.
Waxaa laga xadhig jarayaa xaruntan caafimaadka Ceel Sheekh ku taala. Horta dee waa sidoo Dhakhtar Cabdiraxiim sheegay, dawada waa la siiyaa halkan, bil walba dawaa la keenaya insha Allah. Shaqaalaha waa loo tababaray, inan baa noo joogta halkan. Marka Ceel Sheekh waxaan rabay inaan gudoomiyaha Ceel Sheekhna ku mahadnaqo siduu noo soo dhaweeyey.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa isaguna hadal uu kasoo jeediyey munaasabadaasi waxa uu ka warramay caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada iyo sida loogu baahan yahay in goob kastaba la gaadhsiiyo adeegyada caafimaadkaasi, oo sheegay inay ka mid tahay siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo la doonaya islamarkaasi in la gaadhsiiyo dadku meel kasta oo ay joogaanba adeega caafimaad.
Farxad weyn noo ah maanta wasaarad ahaan inaanu xadhigga ka jaro dhismihii ugu horreeyey xarun caafimaad ee ay yeelato Ceel Sheekh. Aad baan ugu faraxsannahay dhismahaas. Sida isuduwuhu sheegay ama Yaasmiin oo HBA ka socota sheegtay, kitkii daawo waa loo ballan qaaday in bil walba la keeno. Shaqaalihii ugu horreeyey reer Ceel Sheekh soo qalin jabiyey oo aanu dhowaan tababarkooda ku xidhnay Burco way yimaadeen. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu noqdo xarun caafimaad oo daboosha baahiyaha caafimaad ee deegaankan looga baahan yahay.
Wasiirka ka hor halkaasi iyaguna waxaa hadalla ka soo jeediyay islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay wasiirka iyo waftigiisa gudoomiyaha degmada Bulaxaar Maxamuud Qowdhan iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceel Sheekh.
Wasiir, deegaanku wuu ballaaran yahay. Ceel Sheekh iyo Bulaxaar waa inta uu iskugu dhow. Halkaa dowga waad soo marsan filaya. Kaantaroolkii waa Bulaxaar, waa sanduuqa u kooneeya ee gobolka Saaxil. Cid gaadhi wax ka soo qaadada ma jiro, waa bilaa gaadhi. Qof hadduu iminka ku sakaraadayo lagama soo qaadi karo, gaadhi u gudbo.
Wafdiga oo markii dambe socodkooda kusoo gaaray degmada Bulaxaar ayaa halkaasi sidoo kalena wasiirku waxaa xadhigga uu ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey xaruntii hore caafimaadka ee degmada Bulaxaar. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Bulaxaar.